Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska ayaa haddaha furay kulan lagu dejinayo qorshaha wasaaradda 5ta sanno ee soo socota, waxaana kulankaasi ka soo qayb galay agaasimo waaxidyada iyo isuduwayaasha gobollada wasaaraddaasi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta Maxamuud Suudi.
Wasaaraddu waxay ku jirtay sidii ay u update garayn lahayd ama dib cusboonaysiin ay ugu samayn lahayd qorshihii 5ta sano ee wasaaradda. Marka qorshihii hore ee wasaaraddu waxa uu outdated buu noqday ama qorshahaasi wuu dhacay. Waxaynu maanta halkan isugu nimid inaynu review ku samayno, dib u eegis ballaadhan ku samayno qorshaheennii hore, si aynu u garan karno wixii inoo qabsoomay iyo waxa u baahan inaynu dib boodhka uga jafno oo qorshaheennan cusub ee 5ta sano aynu runtii ku darsanno. Kulamo kan ka horreeyey baa dhacay. Kulamadaasi waxay iska ahaayeenuun kulamo baysa bay iska ahaayeen oo warbixinno iska desk review ah oo kookooban runtii lagaga ururinayo waaxaha. May ahayn kulamo loo gudbay gobollada oo iyaguna runtii duruufo iyo baahiyo ka duwan ta wasaaradda runtii qaba, wasaaradduna ay doorkan rabto in ahmiyad weyn la siiyo runtii sidii gobollada loo dhisi lahaa. Marka runtii kulankani waa kulan aad iyo aad u muhiima, waana kulanka ay shaqada ugu culus ee qorshaheenna 5ta sano uu ka dhici doono. Hadday noqoto sector kastaba in la wada fadhiisto, aynu isweydiinno maxaynu prioritize garaynaynaa for the upcoming 5 yearska soo socda, maxaynu rabnaa inaynu ka shaqayno.
Cabdiraxmaan Caydiid oo ah khabiirka la dejinayo qorshaha wasaaraddaasi ayaa halkaasi ka hadlay.
Maanta guud ahaan waxaynu samayn doonaa inaynu wasaaradda iyo nidaamkeeda iyo habkay u shaqaysay iyo mandatekeeda iyo waxyaabahaas iyo waxaa howla imika socda inaynu dib u eegno. Berito insha Allah waxaynu samayn doonaa inaynu maaragtay dib u axadhis ama analysis ama taxliilaad inaynu maaragtay ku samayno duruufay wasaaraddu ku shaqaynayso, hadday gudaha tahay iyo hadday dibadda tahay, iyo markaa duruufo ay ku sugan yihiin dadka ay la shaqayso wasaaraddu ay xil saaran tahay mataqaana inay adeeg gaarsiiso. Maanta saddexaadna runtii waxaynu iyana samayn doonaa inaynu qorno exactly.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Mustafa Godane.
Waxa aynu maanta halka isugu nimi oo aynu bilaabaynaa ama qoraynaa arrin sahlan maaha. 5 sanno oo soo socda haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo wixii aynu qaban lahayn ayaynu maanta qoraynaa. 5 sannona de wakhtigaasi qiimaha uu leeyahay iyo muddaduu yahay waad garan kartaan. Muhiimadda kale leedahay waxa weeye in istaraatiijiyadda maanta aynu halka ku qoraynaa ama aynu ku bilaabaynaa ay ka mid noqon doonto qorshaha guud ee qaranka oo NDP 3-gii iminka la bilaabayo, iyadana aynu kaga qaybgelayno. Marka marna waa qaran, marna waa wasaarad, marna waa muddo dheer oo 5 sanno ah hawsheedii. Horta hawshu muhiimaddaasay leedahay, waa waxaynu qaranka iyo ummadda iyo waajibaadkeenna iyo xilkeenna 5 sanno soo socda aynu ka qaban lahayn. Waxaan doonayaa inaad dadaashaan, qof waliba xil isa saaro, qof waliba uu sawirto ama uu aamino shaqadii 5ta sanno inuu saddexdaa casho qabanayo, inaan loo kala tegin, inaynaan ku kala maqnaan, inaynu maskaxda tuujinno. Si rasmiyuu inoogu furan yahay, waa inoo shaqo 3 casho ah oo buuxda oo full day ah oo aynaan u kala kicin. Wanaagna waan idinka rajaynayaa.